Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump ninkii la dhahay wuxuu ka yaabsaday Iiraaniyiintii ilaa ay xataa naftirkooda kala shakiyaan, ay dhaheen: "Waryaah, waxaase wax u jiraan, adi maa la hadlay? War adi maa la hadlay? War adi maa la hadlay?" Ilaa shir jaraa'id ay ku khasbanaadeen arrintaa keliya inay kaga hadlaan bes, wax kale ma jiro. Siduu oga waalay caalamka oo dhan iyo Iiraaniyiinta naftirkooda ayaan isdul taagi doonaa. Arrin run ahaantii aan ku tilmaami karo waa funny yani, ilaa almuhim waa u tagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa afhayeenka ciidamada Iiraan oo ugu baaqay waddamada muslimiinta guud ahaan caalamka oo dhan in hal military ay samaystaan, Iiraanna diyaar ay u tahay inay hogaamiso. Spain oo markale karbaashaysa Maraykanka waan ka hadli doonaa ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan dhacday markii ugu horreysay. Xataa markii ugu horreysa lama dhahaye, weligeed xataa laguma fakarin. Ka waran saaruukh Iiraan ka yimid oo Lubnaan gudaheeda lagu soo riday? Macnaha arrin la yaab leh, Lubnaan ayaa saaruukh Iiraan ka yimid soo riday ama gudaheeda lagu soo riday. Ka horta Lubnaan awood ma u leedahay inay soo rido saaruukhaasi? Number one, waxaa la isku raacsan yahay laleeyahay maya. Okay, yaa jooga oo soo riday marka? Ila Maraykanka laguma ogeyn meesha Xisbullaha jooge. Waa la yaaban yahay. Waxa ay noqotay arrin taariikhda gashay, baaridaa socota sida la leeyahay, maxaa yeelay markii ugu horreysay saaruukh lagu soo rido gudaha Lubnaan. Shaki waxaa jira dhahaya, ma laga yaabaa Israa'iil maadaama ciidamadeeda ay muddooyinkii ugu dambeysoo dhan yani ay gudaha Lubnaan usoo galayeen, usoo galayeen, tuulo tuulo ka dambeysay usoo siqaayeen, in tuulooyinkaasi qaarkooda ay ku rakibteen qalabkii macnaha lagu soo ridayay sawaariikhda saas oo kale? Yani kolley shaki badanaa jira. Ma Maraykana farsamo kale eeridaasi wax ka sameeyey? Ma dowladda Lubnaana si hoos hoose yacnihi qalabkaasi adiga u qarinaysa oo Maraykanka yimid meesha oo aynan yani fasaxaynin inay sheegto saas oo kale? Almuhim, shakiyo badanaa jira, lakiin kolley waan arkaynaa wixii arrintaa kasoo kordha. Waa arrin la yaab leh. Midda kale, waxaa dood ka taagan tahay lacagta ay Iiraan dul saartay maraakiibta. Ma og tahay macnaha marka xaafadaada ay tahay waxa dagaalka uu ka socdo, sina waad u jaban tahay oo hadda gurigaada inuu dagaal ka socdo waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay. Yani nasasho ma jirto, rafaad, dhibaato. Qof gurigiisa lagu dagaalamaayo, yani cidda la dagaalamaysana gurigeeda nabad uu yahay, waa garan kartaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka sidaa marka loo fiiriyo, Iiraan dhibaa haysta, laakiin dhinaca kale Iiraan maanta ayadaa bandar fadhisa. Maxaa hadda wax walba oo gurigeeda agtiisa mari jira ayadaa controlsha. Waa kaasa maraakiibtii laba laba milyan iyo saddex saddex milyan iyo wixii la midka ah lacagay kusoo rogtay maraakiibta qaara. Marka waxay leeyihiin baasha xoogaa lacagta way badan tahay. Canshuur awal waa laga qaadi jiray, laakiin intaa lama ekeen. Hadda waa xaalad khaas ah. Magacyadooda inay soo diiwaan geliyaan, ay saacado ka hor soo macnaha codsadaan meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan, inta saaran, intay macnaha ibni aadan ah ba, yani intaa oo dhan kadib lacagay haddana bixinayaan. Arrintaas doodaa ka taagan. Kole waxay soo kordh waan arkaynaa taana taa. Dhinaca kale Spain waxay Maraykanka dabcan uga hor imaatay oy u qaniinaysaa si aan caadi ahayn. Dagaalka maalintii la qaadi rabay ka hor xataa Spain iyo Maraykan isaga isu qoonsanaayeen. Say ahaataba, hadda ra-iisul wasaarihii Spain maanta hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu horta khalkhal ku hayaa oo uu gelinayaa bariga dhex oo dhan, adduunkana wuxuu ku sameeyey fawdo. Macquul ma ahan marka in Maraykanka Arrintaa loo ogolaado in adduunka sharcigiisa isaga tunto, wuxuu doono sameeyo. Wuxuu leeyahay Bariga Dhexe ee degnaa, waddamadii Khaliijka ee xasiloonaa ee barwaaqada iyo nimcada ku dhex jiray, maanta dhibaatay ku jiraan. Dhibaatadaas ayaga isuma keen, gacantooda kuma raadsan, Maraykanka ka dambeeya. Caalamkii shidaalkiisoo dhan cirkaasoo ku dhegay, isu socodkii iyo ganacsigii dhan kor ay usii socdaa. Cid kale ma kayn, cidna ma samaynin. Joyce markaa cid kee macnaha lahayd ma lahan, Maraykanka ka dambeeya. Wuxuu leeyahay sharciyada caalamka iyo dowladaha haddayna arrintaa ka hadlin oo aan annaga haddeetaan ka dhiidhin, wuxuu leeyahay cid ka dhidhinaysa malaha, cid ka hadlaysa malaha. Marka qof walba intuu aamusi lahay, uu leeyahay macnaha in laga hadla arrintan, la address gareeya ayay tahay macnaha. Ta halkaasaan uga tagnaa ayadana waxaan aadayaa.
إسرائيل ومصالحها أول همها وآخرة، ثم تضحي بسائر البلدان في سبيل ذلك. ولا نحتاج إلى دولة تنظر إلى المسلمين على أنهم كائنات لا قيمة لها، فلا ترى فيهم إلا ما تختزنه أرضهم من ثروات ونفط وغاز. فأي خير جلبته لكم أمريكا وقواعدها في المنطقة؟ فلو
Markaad dhegeysanayso waxaad umalaysaa khudba inuu jeedinayo. Waa afhayeenkii Iiraan ee Khaatim Alambiyaa oo af Carabi horta ku hadlaaya. Daraad waa to af Ingiriis ku hadlay mogta, uu yidhi, "Hey Trump, you are fired." Hey Trump, waa lagu casilay, macnaha shaqada laga celiyey. Maanta af Carabi ku hadlaya. Wuxuu leeyahay horta Khaliijka ula hadlay: saldhigyada Maraykanka ee ku yaala xaafadihiina, guryihiina, maxay idiin soo kordhiyeen aan ka ahayn burbur iyo rafaadka aad ujeedaan? Teeda kale, ma u baahan nahay, uu yidhi, quwado sida Maraykanka oo kale oo intaasoo kilomitraad jira inay yimaadaan, ay ammaankeena sugaan, ay dhahaan ayadoo ammaankeena sugayn? Aadna ogtihiin waxay meesha u joogaan keliya inay tahay Israa'iil inay difaacaan. Sida hadda idinku dhacdan waad arkaysaanoo hal maanta yacnihii ay idinka difaacday inuunan jirin oo Israa'iil keliya ay tahay cidday u dhimanayso. Waxaan idin sheegaa, uu yidhi, xalka keliya ee ugu wanaagsan waxaan aan kaga bixi karno waa hal shay: inaan ciidamo dhisano, ciidamadaasoo awood badan, mandiqadaanna ayaga ka taliya, cid agtooda mari kartana jirin. Annagana diyaar waxaan unahay ciidamadaas inaan hogaamino. Haddii arrintaa diyaara u tihiin, diyaaraan unahay, haddaan bilaabaynaa, cid la sugaayo ma lahan. Waa ujeedaa maanta adduunka meesha u maraayo.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Wuxuu yidhi Bariga Dhexow, waddamada Carabtow, waddamada Muslimiintow, inta maalin mid loo imaan lahaa, ileen waxay noo arkaan, uu yidhi, gaar ahaan idinka idin arkaan wax aanan qiimo lahayn. Alaabtaasi adinka alaabtaa idin dhaanta. Waadna arkaysaan sida maanta hee oo Maraykan idinku garbaxayo oo korkiina intuu ku dagaalamo wixii lasoo tuuran oo idinka gabanayo, difaacyadii xataa idinka qaatay. Almuhim, hadal weyn dheer ayuu ahaa. Arrintan waa laga qeylna. Waxaa leeyahay horta ma laga yaabaa in arrintaa ay dhacdo? Falanqayaashoo dhan waxay isku raacsan yihiin hal arrin. Adi maxay kula tahay inay dhici karta in kale in waddamadaasi ay isu yimaadaan kada, Iiraan ay hogaamiso oo kale? Say kula tahay, macquul ma taha, ma dhici kartaa? Jawaabtaada kolley iyo falanqayaasha inay israacayaan ama ay isku mid noqonayaan aan fiirino. Falanqayaasha dhammaan intaan arkay ilaa iyo todoba meelahaasi waxay leeyihiin ma dhici karto, waa been, macquul xataa ma aha. Ma Sacuudiga ogolaanaya Iiraan ku hogaamiso? Waa waali. Ma Turkiga ogolaanaya Iiraan ku hogaamiso? Ma Bakistan ogolaanaysa Iiraan ku hogaamiso? Maya. Midaasi hogaanka ahaan in la midoobo, hal ciidan la samaysto, macquul ma aha. Maxaa yeelay dowladaha badankooda Maraykanka u taliya, wuxuuna Maraykanka samayn ama samey dhihin ma samayn karaan. Say macquul arrintaa ku tahay sidaas oo kale? Haddana taan halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, waxaa dood ka taagan tahay bisha Maraykanka uu yidhi xabajoojin ayaa la sameynaya annaga Iiraan, oo qodobada aada ogeedeen oo macnaha soo jeediyey. Israa'iiliinta waxay leeyihiin in Maraykanka uu Israa'iil la-aanteeda uu go-aanka iska gaaro oo sidaas sameeyo, horta kow sax maahan. Labo, waa intaasoo tanaasulaad ah, macnaha nuclear madina la idin samaynaya, cunaqabateynta la idinka qaadaya, sawaariikhdiina lagama hadlaayo, maxay tahay? Israa'iiliintu way yaaban yihiin. Waxaa kasii daran marka Trump uu soo booday, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Iran agreed, waxay ogolaatay in ay ka tanaasusho dhammaan 100% damcii ahaa inay nuclear samaysato. Waa hadalka Trump. Arrintaasi iyo arrimihii badnaa ee wadahadala noo socdo oo intay ka dhacday Iiraan way yaabtay. Adduunka horta waa taw isku dardarsan oo la yaabo mogta. Iiraan naftirkeeda yaabtay marka oo shakisay oo kala shakisay. Afhayeenkii marka maanta soo hadlay wuxuu yidhi, af Carabigana si u qoray, af Ingiriiska si u qoray. Horta af Ingiriis waxa uu dhahay macnaha "US is negotiating with itself", ayaduna hee wada hadlaysa, macnaha أمريكا تتفاوض مع نفسها. Amerikaankii ayaguna wada yani heshiis galaya oo wada hadal u socdaa. Ilaan Iiraan waxay taagan tahay annagana nama gelin. Maraykanka wuxuu taagan yahay meeshaasuu noo marayaa, meeshaasaa maraynaa. Bal hadalkan u fiirso, wuxuu leeyahay macnaha waxayba nagu raacday hee Iiraan inay ka tanaasusho weligeed inan samaysan, niyaddeedana ka saarto nuclearka. Iiraanna waxay taagan tahay war wax aan wada hadalnay iyo ma jirto. Asaa maalin walba erge soo dira, qodobo soo qora, waan aragnaa, halkaasaan ka fiirinaa, shuruudaheena halkaa taagan, magdhow ina la siiyo, Maraykan oo mandiqada ka baxo. Balaayay wadata ayadan oo tiradii ka batay. Ugu dambeyn markay aragtay in xaalad ay qasan tahay ayay tiri, oo haddaan ogaanay arrinta, isdeji caalamo, Iiraanow, dadkeena isdejiya, mas-uuliyiinta isdejiya, aan la kala shakinin. Hayhee, waxaan ogaanay that America is negotiating with itself. Ayaga un ayaa wada hadalka u socdaa, Maraykan una wada hadlaya, Iiraan kuma jirto, si bahasha aan iyo shakiga meesha oga baxo. Almuhim, arrintaasi waxay noqotay meme, macnaha waxyaala lagu qosqoslo oo kale ay noqotay. Qofaa cartoon wuxuu soo qaatay Maraykanka Donald Trump oo Donald Trump ag fadhiya wada hadlaya, macnaha yanihi Donald Trump kan Iiraan ayaa u qoran, kana USA ayaa u qoran. Laba koox oo calamada Maraykanka wata oo iska soo horjeeda ayagana saas oo kale, qolo kale saas soo qaatay oo dhahaya qoladanna Iiraan ay saareen, qoladanna waxay saareen Maraykan ay saareen, laakiin kulli waa wada Maraykan, calamada Maraykanka wada xiran, macnaha Trump, Trump, Trump wejigiisana way leeyihiin. Marka almuhim meeshaas ay maraysaa in Maraykankii macnaha uu asaga isla hadlaayo, ilaan asoo Iiraan la hadlin oo go-aan soo gaara, wuxuu leeyahay go-aankaasaan qaadanay, waan isku raacnay iyo kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, say kula tahay intaasaan kusoo gabagaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasallahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbacin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.